Horta riyadeeda waxay ahayd in aan horta kow aan nafteydii inaan hagaajiyo oo aan wax qurux badan inaan u sameyno. Waa in aan Soomaaliya aan qayb yar xataa ka qaato horumarkiisa.
Maryan Axmed Dey waa gabar dhalinyaro ah oo Soomaali degan waddankeeda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maryan waa dhalinyarada gabdhaha hormuudka ka ah qurxinta ama makeupka sida loo yaqaano. Sidoo kalena waxay ku guulaysatay bilado kala duwan ee caalamka. Maryan waxaad aragteen iyadoo faraxsan, balse Maryan Axmed Dey waxay soo martay niyad jab iyo xaalado kala duwan.
Qof walbo Soomaali ama qof walbo biniaadan dhibaatooyin bay la kulmaan. Marka dhibaatada la kulmaysid ma ahan inaad u fadhiisatid. Waxaa la rabaa inaad hore u socotid, aad wax walbo kugu soo gudboonaado in aad u adkaatid, aad qabatid. Horta ani marina ahay, dhibaatooyin badan aan la kulmay, niyadjab badan aan la kulmay. Qof walbo waa ina jibi jiray, niyadjab igala jireen. Dad badan waa i dhiirigeli jireen, dad badanna waa niyadda iga jebin jireen. Marka laakiin waxa ugu badan waxaa waaye inay niyadjab kugu dhaco, micnaha noloshaada wax saameyn ku yeelanayo, ama in hadallo xun loogu dhaho, in like niyadda lagaa dilo, like waxay kugu noqonaysaa wax oo kugu taagan. Laakiin waxaas inaa u joojis maaha. Ani ina makeup artist inaan noqdo waxay ku dhiirigeliyey horta nafteyda, kadib in familkeyga, kadibna in aan Soomaali, gabdhaha Soomaalida dhibaatada ay ka qabaan makeupka in aan ku shaqeeyo, aan ka caawiyo gabdhaheena Soomaaliyeed makeupka sida qaldan ay u marsanayaan ay ugu dhiirigeliyeen. Wadnaan waa ogtihiin Soomaali 2016-dii makeup dadka badin naan makeup fiican ma marsan jirin.
Sidey aqoonta dhinacaas ah ay isku bartay oo ay ku dadaashay? Aqoontu ma aha oo keliya inaad iskool u tagto. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa internetka oo kuu fududeynaya aqoon kororsi haddaad u isticmaasho si wanaagsan.
Qaabka sunniyaha in Instagram aan galo, social media ama YouTube ama Instagram, qaabka loo sameynayo ay u sameynaya inaan copy gareeyo, aani sameysto sida caalamka ay u samaystaa camal inaan ani aan u sameeyo. Waqti dhan bis waxay ahayd in aan guriga ku jirno oo aan wejigayga qurxiyo, iska qurxiyo, sawiradeeda aan soo dhigo social mediaha.
Maryan Axmed Dey markay aragtay baahida dheer ee ka jirta waddanka, waxay xoogga saartay siday ku furan lahayd goob lagu qurxiyo dumarka iyo gabdhaha.
Ani shaqadii waxaan kusoo bilaabay waa guriga. Gurigeena kadib waxaan damcay inaan dukaan raadiyo, oo aan dukaankii sanad bay igu qaadatay dukaanka aan raadinayo. Xaafadeyda anoo ku dhex noolayo intaasoo sano oo aan weligay ka tegin, aana ka kasaynin qofka deriskeyga eh, ma kasaynin inaan la xiriiro ama inaan la hadlo, inaan si aan dhaho dukaan aan u baahanahay. Qaar way jirtaa inaan aan la xiriiro oo ay dhahaan may, micnaha like waa dareemi kartaa qof dadka gabar wax ma qaban karto, like way dayacan tahay, wax qaldana laga aaminsan yahay gabarba inay wax qaban karin. Marka qof walba waa iriixaa, qof walba like micnaha ma samayn karto, gabar yar waay. Marka ani waxaan ku adkaan jiray, aan ku adkeysan jiray inaan shaqadii qabto oo aanan keligii wax sameyn. Marka hooyadeen way igu soo boodkareysa iyo igu sii dhiirigelisay inaan shaqada qabto. Marka shaqadii ma wallaahi maasha Allah sanad igu qaadatay, waana gaaray, waana helay. Dad badan oo wax ii diidi jireen oo ana ku adkaaday inaan shaqadii sameeyo, dukaankii helo, waana sameeyey.
Maryan Axmed Dey waxay ku riyoon jirtay inay soo saarto productyo kala duwan ayadoo waddankeeda joogta.
Waxa aad rabtid inaad samaystid samey, samey, waa qaban kartaa haddaad aad adeeg ama samir badan u muujisid. Adin ani markaan adduunka waxaa ugu fiicnaan lahay qof in aad noloshiisa waxa ka bedeshto, qofka bini'aadamka inaad noloshiisa wax ka bedeli kartid. Maasha Allah, gabdho badan oo shaqo u baahnaayeen shaqo siiyey, shaqo abuur u sameeyey, aan isla shaqeyno hadda, oo haddana wax badan support i siiyaan, ana dhiirigeliyo, way igu support gareeyay. Like marka familka ama like asxaabteeda waa la xiriir, waxa dhahay waxaasaa rabaa inaan sameeyo, inaan gabdhaha ugu faa'iideeyo. Waa ogaaday, waana keenay alaabtii, alxamdulilah. Gabar walba Soomaali ah, maasha Allah, waa iga soo doontaan alaabteeda, way iibsadaan.
Ugu dambayntii dadaalaha wuu gaaraa.
Maryan maxay ku dhiirigelinaysaa dhallinyarada aan maskaxdooda ku jirin inay wax qabsadaan oo noqon kara wax walba oo ay jecel yihiin ayagoo ku sugan waddanka?
Like, ani wadankeyga weligay ma ka tagin, mana jecli inaan wadankeyga ka tago. Hadda horumarkan aan gaarsiisanayo wadankeyga kusoo gaaray. Qof walba oo jecel horumar inuu sameeyo, meel kastoo adduunka joogo wuu sameyn karaa. Qof walba oo Soomaali ahna wadankiisa wax uu ku sameyn karaa. Wadankaaga wax ku tahay. Hadda markaan jidka socdo, qof walba wuxuu idhahaa Maryam, laakiin wadankan haddaa tago, like, ma laga yaqaano. Qof idhahayo Maryam ma laha, ama cunugkiina idhahayo ma laha Maryam waa ku jecelnahay. Laakiin alxamdulilah, wadankaaga horumar badan waa ku samayn kartaa haddaad dadaashid. Like, meel yar haddaad kasoo bilaawid, eber haddaad kasoo bilaawid, haddaa wax yar qabatid, laakiin aday kugu xiran tahay naftaada. Haddaad wax aad ka bedeli kartid ogaatid, ama wax walba ku aad adkaatid oo in aad u samirtid, waa samayn kartaa. Wadankaaga adoo joogo waa samayn kartaa. Samey.